Goordhow waxaa soo idlaaday shir jaraa'id ay warbaahinta Muqdisho u qabanayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo kaga hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan shirkooda jaraa'id iyo diiradda ku saareen xaaladda ka jirta degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgoye. Waxay ku baaqeen labada hogaamiye in gurmad degdega loo sameeyay dadka dhibaatada kasoo gaartay daadadka ku dhuftay degmadaasi Afgoye. Waxaa ka jira xaalad bini-aadinimo oo aada u daran kadib markii webiga Shabeelle ku fatahay degmada Afgoye, wuxuuna saameeyey ilaa iyo 15 tuulo oo hoos tagta degmada, kuwaasoo la sheegay in daadadka webiga ay qaadeen guryo ka sameysnaa aqal Soomaali. Sidoo kalena la sheegay laba caruur halka ay ku dhinteen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dadka ku nool degmada Afgooye ayaa badi sameynaya barakac, kuwaasoo usoo barakacay caasimada Soomaaliya Muqdisho duleedkeeda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ah ee dalka, ayaa ku baaqay in gurmad la gaarsiiyo dadka Afgooye ee dhibaatadu ay saameysay.
Muhiimadda aan usoo istaagno waxaa waaye in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay oo xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arko inta tabartiisa oo kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan inuu garab istaago dadka dhibaatada gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kaneeca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliya meelay joogaan ha loo soo gurmado, guda iyo dibadda. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan inta la ogyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo kusoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka gaarsiiyaan, ayagana annaga uga mahadcelinayna.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asna shirka jaraa'id qeyb ahaa, mar wax laga weydiiyey xaalada Dhuusamareeb, shirarka gaargaarka halkaasi ka soconaya ay ku wada ballansan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo go-aanka dhankooda ee madasha xisbiyada qaran, oo mar wax laga weydiiyey ayaa sheegay in weli walwal xoogan ay ka muujinayaan doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in ilaa hadda aysan caddeyn doorashada dalka nooca ay noqonayso, isagoo sheegay shirka Dhuusamareeb ka soconayana rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in natiijo fiican uu kasoo baxo.
Maanta oo gabagabadii uu joogana, weli waddada la aaday afartii su-aalood ee aan sheegi jirnay weli la jawaab loogu hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhaci dhihi kara mala. Doorashada dhacaysa waa nooceene lagama jawaabi karo ayaga. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligay sheegi jirno oda jirnay, su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteeda xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yiri waxaa loo baahan yahay waaye maanta shaqadeeda hala qabto. Horaantii 2000 iyo uu yiri 2019 doorasho lama qaban karayaana la dhihine, maanta haddii la qaban kara ama aan la qaban karin loo sheego. 2019 ka cararaya ku qiiminaya Jawaari, guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii ka bacdiya doorasho lama qaban kara iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socda. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tagay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka ujaha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynaynaa. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashada maadaama wixii in lasoo qabto loo baahnay la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaato oo.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi. Haddaba dhanka kale aan eega ee Dhuusamareebayar markaan eegi doonaa halkaas maxaa maanta ka soconaya. Maanta wuxuu qorsho u ahaa inuu furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, maadaama labadii toddobaadii ugu dambeysay halka ay ka soconayeen shirar goosgoos oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waa maxay sababta keentay dib u dhaca? Wararkii ugu dambeeyey Rijaal ayaa la joogay. Rijaal, maxaa aan kala soconaa shirarka Dhuusamareeb iyo kulamada gaargaarka?
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa, waxaa maanta baaqday shirkii u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kamid yihiin ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo qorshe u ahaa inay maanta dhacdo khudbad hadal jeedin ah dhammaan xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi. Shirkii waa uu baaqday, mana dhicin. Sababaha ugu waaweyn ee maanta uu baaqday, xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo uu kamid yahay wasiirka warfaafinta ee maamulkaas waxay risaalo u xaqiijiyeen Inay qeyb ka tahay in weli aan laisku fahmin qaabka shirkaasi u dhacayo iyo sidoo kale waxyaabaha meeshaasi lala imaan doono, maadaama weli uu jiro isfaham waa ka dhex taagan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha shirkaasi ka qaybgalaya ee dowlad goboleedyada. Waxaa socda weli kulamo gaargaara. Maanta waxaa dhacayay kulamo gaargaara oo in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kaleba ay si gaargaar ah ugu kulmaayeen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadaas ilaa iyo hadda wax kasoo baxay ma jiraan, marka laga reebo kulan xalay qaatay saacado badan oo ugu dambeyntii lagu faaqidayay in maanta uu qorshu ahaa inuu furmo shirka, laakiin ma dhicin, dib ayuu dhacay. Wararka qaar waxay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya, sida mas-uuliyiinta Galmudug gaar ahaan xubno kamida wasiirada ay noo xaqiijiyeen, inuu dalbaday inaan xaaladda la dedejin oo la badiyo kulamada gaargaarka ah, ayna ka hoos shaqeeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe xubno guddi farsamo ah oo ka shaqeyn doona habka ugu fudud ee laisugu keeni karo labada dhinac iyo sida laisugu raaci karo doorashada lagu wado dalka inay ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa 2021-ka bilowgeeda. Xubno kamid a guddiga doorashooyinka qaranka oo Xalime Ismaaciil Yarey gudoomiyaha guddigaas ay kamid tahay ayaa ku sugan Dhuusamareeb. Dhankeeda waxay wadaa kulamo kala duwan oo ay ku dooneyso in xubnaha halkaasi kusugan ay ku qanciso in muddo 13 bilood ay helaan si ay doorasho u qabtaan. Marka maanta xaaladda guud marka laysku soo koobo, Dhuusamareeb kulamadaas gaargaarka ayaa socda. Waxgaradka deegaanada Galmudug oo qaarkood Dhuusamareeb ka hadlan waxay dalbadeen in hogaamiyaashu aysan Dhuusamareeb kala tegin natiijo la-aan, maadaama ummadda Soomaalida o dhan ay isha ku hayso, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in go-aan siyaasadeed oo dalka meel fiican gaarsii karaa, gaar ahaan arrinta doorashada, in ay isku raacaan inay soo jeedinayaan oo kala aragtiduwanaashihii jiray maadaama la xaliyey, oo ka hor inta uusan kulamadaas gaargaarka bilaaban ay dhaceen kulamo gaar ah oo xubnihii aadka u kala aragtida fogaa ee lagu heshiisinayay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, oo ugu dambeyntiina laisku raaceen kulamada ay bilowdaan.
Waa mahadsan tahay. Wixii war ay kusoo kordha shirka Dhuusmareebna wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa warkeena caawa ee 7da fiidnimo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isla walaalkiisa ayaana xilkaasi loo magacaabay. Xilkan waxaa laga qaaday gudoomiyihii degmadaasi. Gudoomiyihii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa xilkii laga qaaday xilka qaadis lagu sameeyey kadib digreeto kasoo baxda xafiiska duqa Muqdisho. Xilkaasi waxaa loo magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ay walaalo yihiin isla gudoomiyihii xilka laga qaaday degmada Wadajir, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa Risaalo waxay u sheegeen in shakhsiga xilka loo magacaabay uu ka mid ahaa xubnaha ilaalada gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada. Xilka qaadistan ayaa la sheegay inay sabab u aheeday shaqooyinka degmada Wadajir oo fadhiid naqday, islamarkaana xitaa la waayo wadooyin gala degmada Wadajir, maadaama roobabkii ugu dambeeyay ka daya caasimadu ay biyo badan ay dhigeen wadooyinka soo gala degmadaas, taasoo keentay in degmadu ay wajahdo xaalad go'doona. Gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee loo magacaabo ayaa shakhsi dhalinyaro ah, lana sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Maalmahan waxaa la socday qorshe ku saabsan sidii isbedel lagu sameyn lahaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dib loo howlgeliyey kadib markii hakad la geliyey tan iyo markii ay ku burburtay diyaaradda halkaasi ku degeys. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Toddobaad kadib waxaa saaka si rasmi ah u shaqo bilaabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kadib markii isbuucii hore 14-kii bishaan ay ku dhacday diyaarad siday shixnad kala duwan. Diyaaradda rakaabka ayaa saaka ka degtay magaalada Beledweyne, waxaana si caadi ah garoonka ugu soo noqotay shaqadii maalinlaha ahayd ee garoonka uu qaban jiray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo shalay tegay garoonka ayaa sheegay shaqada garoonka in si caadi ah ay u bilaabanayso kadib soo dhicitaankii diyaaraddii ku dhacday garoonka magaalada Beledweyne. Garoonka magaalada Beledweyne ayaa ah mid aan horumarsanayn marka loo eego garoomada kale qaar ee gobolada dalka, waxaana jirta xilliyada qaar marka uu da'o roobka in garoonka ay fadhiistaan biyo oo shaqada dhan ay istaagto. Ciidamada AMISOM ayaa gacanta ku haya ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo ay ka dhoofaan kana soo degaan dadka shacabka ah ee gobolkaasi aada.
Baarlamaanka Puntland haddii aan eegno, maanta waxay ansixiyeen xubno ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga ah ee maamulkaasi. Fadhigii 22aad kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada ee Puntland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jire, oo ay wehelinayeen ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee maamulkaasi, ayaa maanta ka qabsoomay shirkan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ka ah 39 xildhibaan. Ajendahan wuxuu ah dhamaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee Puntland oo markii ugu horreysay yeelanayso. Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa dooda sharciyo dhageystay dooda iyo sharciyaqaano, kuwaas oo ugu dambeyn la isku afgartay in la dhammaystiro sharciga ee ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. 38 mudane ayaana codka ayaa u codeysay ajendaha kalfadhiga 46aad qodobka ugu dambeeyay ee ah dhammaystirka xubnaha maxkamadda dastuuriga. Hal qof ayaana diiday. 22 sano kadib markii ugu horreysay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ka shaqeynaya dhismaha maxkamad dastuuri ah ee maamulkaasi yeelato. Somaliland faahfaahin dheeri ee ka bixisay xiriirka markan la sameyneyso maamulka Taiwan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa shaaciyay in xiriirka ay la leeyihiin Somaliland iyo Taiwan uu noqonayo mid aada u adag, labada dhinacna ay ka shaqeynayaan maslaxadda labada maamul. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan wuxuu bilowday muddo hore, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan, wuxuuna ka bilowday arrimo caafimaad iyo waxbarasho, mana jiraan heshiisyo rasmi ah oo labada dhinacan wadagalna, ayuu yidhi wasiirka. Waxaanu rumaysanahay in ay jirto fursad weyn oo labada dhinac ay ka faa'iideysan karaan. Taiwan waa dal horumarsan oo ka faa'iideysan kara kobaca muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaa ku daray waxaa kaloo Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo ayna Taiwan ay ka faa'iideysanayso. Labada dhinac waa laba maamul oo weli aan helin aqoonsi. Taiwan waxay ka go'day wadanka China, weli ma jirto wadan aqoonsaday. Si lamid ahna Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya, waxayna sheegtay in Soomaaliya ka go'day inkastoo aysan helin aqoonsi buuxa oo caalamka in dal loo aqoonsado. Ugu dambeyna, kiisaska coronavirus ee Afrika ayaa mar kale sare usii kacay. Faafidda coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa sare u kacay dhowrkii cisho ee lasoo dhaaf, wuxuuna cudurkan uu gaaray wadamo badan oo Afrika oo hor leh oo markii hore ka badbaaday. Guud ahaan kiisaska coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa ku dhow 1.2 milyan oo qof, waana tiradii ugu badneyd ee abid tan iyo markii coronavirus uu ka bilowday wadanka China. Laga soo bilaabo bishii Julaay 19-keeda, tirada la xaqiijiyey ee dhimashada coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa waxay gaartay 14,937, taasoo tii ugu sarreysay marka loo eego guud ahaanba Afrika oo dhan. Waxaa jira 107.573 oo la xaqiijiyey in ayna qudhooda ay yihiin kuwo hadda xanuunkaas la tacaalaya. Waxaase la sheegay in 300 waa 369.120 qof oo Afrikaanana inay kasoo kabanayaan xanuunkan, kuwaasoo badi ku nool qaaradda Afrika. Khubaradan waxa ay ka digayaan in ay fayruskan uu kusii faafi karo wadamo badan hor leh, tiraduna inta ay ka badan karto.